Siyaasi Xuseen Jaamac Maxamed Xuseen Dhuluh oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee dalka ayaa ka hadlay xidhiidhka ay Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay wadamada caalamka. Siyaasi Xuseen Dhuluh waxa uu kula teliyey xukuumadda Somaliland inay xidhiidhka u jarto wadamada Carabta iyo reer galbeedka, taas beddelkeedana ay Somaliland xidhiidh cusub la samaysato wadamada Ruushka, Jaynaha, Eeraan iyo weliba Koonfurta Kuuriya. Wadamadaas oo uu siyaasigu sheegay inay aqoonsi siinayaan Somaliland, islamarkaana ay ka taageerayaan xag dhaqaale iyo xag militari labadaba. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Waxaan doonayaa ictiraaf la-aantan ina haysata, cidda inoogu wacan iyo cidda inoo cadowga ah inaan wax ka bayaamiyo. Sidaa og tihiin, markii dowladdii Siyaad Barre aynu la galay dagaalkii dhowrisitaanadii, waxa inoogu xumaa dowladaha Carbeed siday u dhan yihiin oo Maxamed Siyaad Barre siiyey awood, hub iyo hantiba. Dowladahaas iyadoo aanay dee yani aanay inoo kala hadhin, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Libiya, Ciraaq iyo Masar oo hubka culcul samaysata, siiba madaaficda goobta oo shaximada u soo raraysay, waxay go'aamiyeen inay la tirtiro jabahadihii dagaalamayey markaynu ahayn oo raadkeennaba la waado ayay Siyaad Barre gacan ku siiyeen. Markii aynu xorownayna wayna ictiraafi waayeen. Ilaa maantoo 30 sano aynu dowlad kaamil ahayna wayna ictiraafi laayihiin. Waxay ictiraafsan yihiin Muqdisho waa aan waxa dowlad la yidhaahdaba aanay ka jirin oo gobolaysi markii daba haddeer maamul goboleed isugu noqotay. Haddaba waxaan doonayaa dowladaha Carbeed ee cadowgeenna ahaa, maantana cadowgeenna ah, in tallaabo cad laga qaado. Tallaabada cad ee laga qaado ayaa wax ka bayaaminayaa sida soo socota. Waxan ay maqaarsaarka inooga dhigayaan ee xidhiidhka ah wax qiima inoogu fadhiya maaha. Waxaan ku talinayaa, kow, in xidhiidhka loo gooyo. Waxa yacni mu'aamaraadka xune ayna siinayaane dalahooda ay ku fushanayaanna aynu iska joojinno. Laba, dowladdii Ruushka ee saldhigga Berbera weyn ku lahayd in saldhiggii gacanta loo geliyo Ruushka uu ku lahaa Berbera oo aynu kaga iibsanna ictiraaf, wuuna ictiraafayaa. Laba, dowladda Shiinaha oo xagga awoodda iyo xagga dhaqaalaba ku hormartay in saldhigga laga siiyo Berbera, iyadoo uu samayn doono eeribooddo, dariiqyada gobollada iyo wax kastoo aynuga baahanaba uu xagga dhaqaalaha ku samayn doono. Dowladda Ruushkuna waatii ahayd Berbera ayay dhistay dhowryalxanaadkii, iyadana Berbera qabya tiri doonta oo dhammaystiri doonta dekedda. Saddex, dowladda Eeraan ee loo cagajuglaynayo ee la doonayo in yacni Yuhuud iyo Maraykan duqeeyaan, waa in iyana xidhiidh aynu la yeelannaa, saldhig laga siiya dalkeenna iyo xeebaheenna iyo Berberaba. Afar, dowladda Kuuriyada Waqooyi iyadana waa inaynu xidhiidh la yeelannaa oo yacni ictiraaf kaga iibsannaa saldhig. Afartaa dowladood waa isku xisbi, waana afar dowladood oo ina ictiraafaya oo ayna wax shakiya ka qabin. Haddaba maadaama Carabtii ina ictiraafi weyday oo hore ay dilkeennii uga qayb qaateen, waxa ay maanta inagu madaariyeynayaan waa maqaarsaar. Waxaanay doonayaan dalkeenna inay ka difaacdaan dalkooda oo badaheenna iyo xeebaheenna iyo dekedaheenna iyo garoomadeenna Yuhuud iyo Maraykan duqeeyo, Eeraan iyo Xisbullah inay keenaan. Haddaba taas baan soo jeedinayaa. Waa in de wasaaradda dibaddu deg deg dibadda u qabataa, waa in madaxweynuhu deg deg dibadda u qabtaa, waa in Ruush loo tagaa, waa in Shiile loo tagaa, waa in Eeraan loo tagaa, waa in Kuuriyada Waqooyi loo tagaa, waa in ictiraaf buuxa laga keenaa. Waynu ka helaynaaye. Dowladahan galbeed waa cadowgeen, Carabtaanay la jiraan. Midowga Yurub waa ina qaabili, waa cid ina qaabisho ma hayno ina ictiraafta. Ictiraafkeenna halkaasuu ku jiraa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.